Ciidamada Puntland ayaa 8 sano kadib gacanta ku dhigay aaggii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish, halkan oo u ahayd aagga ay ka abaabulaan qaraxyada iyo weerarada. Dhinaca kale, dagaal foolka fool ah ayaa markii ugu horreysay buuraha Calmiskaad ku dhex maray ciidamada Puntland iyo Daacish. Maxaase dhacay? Rag isnaybara wata markii ay buuraha soo koreen. Meydadka kooxdii Daacish oo isugu jira Etoobiyaan iyo Suuriyaan oo caawa daadsan wadooyinka, iyadoo ciidamadii Puntland ay soo bandhigeen ayaan soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale Puntland oo qarka u saareen inay gacanta kusoo dhigaan Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daacishta Soomaaliya. Guushan weyn ayay gaarta Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladdu caawa halka ay joogta ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyntii, sidee ayaad u aragtaa, daawade, guulaha isdabajoogga ah ee ciidamadii Puntland ay gaarayaan, iyo sidoo kale in rag Etoobiyaan iyo Suuriyaana meydadkooda caawa meelaha ama dhulka buuraleyda Puntland ay daadsan yihiin? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaro, share garee, dhiirigeli ciidamada Puntland ee dagaalka nafurka ah, guulaha isdabajoogga ahna laga keenaya iyagu ku jira. Intaa oo keliya ayay kaaga baahan yihiin, maadaama aadan wax kale u awoodin oo inta aad baxda aadan furinta ka dagaalamayni. Halkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Dhariin, waxaana ay ahayd goob istraatiiji ah. Ciidamada ammaanka Puntlandna ku guulaystay inay gacanta uga dhigaan kooxda Daacish oo 8 sano gacantooda ay ku jirtay. Aagganna wuxuu muhiimad gaara u lahaa kooxda. Haddaba qaabka loo qabtay, dagaalkii dhacay, guushan waxa ay ka dhigan tahay iyo wararka la xiriira arrintaas, waxaa si gaara isha ugu hayay saaxiibkay Cabdullaahi Daac. Daacaduu soo dhawow, bal Puntland iyo xaaladaheeda halkee ayay marayaan dagaalka Daacish?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii xaaladda dagaalka ee Puntland maanta waxa uu galay weji cusub. Xogaha maanta la helay waxay muujinayaan in kooxda Daacish markaan ay ku jiri weyday dhulkii buuraleyda ahaa, iyada oo weliba afar meel oo kala duwan ciidamada Puntland ay maanta u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxyaabaha maanta laga soo diiwaan geliyay waxaa ka mid ah dagaalkii maanta dhacay ee foolka foolka ahaa in kooxda Daacish ay isticmaaleen isnaybaro buuraha korkooda ay saarteen, inkastoo ay islahaayeen isnaybaradaas yani ku difaaca oo ciidamada ku cabsigeliya. Haddana waxaa dhacday in ciidamadii Puntland ay gudaha ogolaan iyadoo isnaybaradii ay weli ku socdaan, ugu dambeynna ay wada toogteen raggii isnaybarleyda ahaa ee saarnaa qaybaha sare ee buundooyinka laga dagaalamayay ama buuraha laga dagaalamayay. Waxyaabaha sidoo kale la heli karo waxaa ka mid ah, ama xogaha la heli karo, Telegramkana laga heli karo, xogta askar ama niman kooxda Daacish u dagaalamayay oo qaarkood la xaqiijiyey inay Etoobiyaan yihiin oo dagaalka lagu soo bandhigay kadib markii ay qabsadeen saldhigga. Saldhigga ugu weyn ee maanta la qabsaday ee ay ciidamada Puntland la wareegeenna waxa uu ahaa saldhigga kooxda Daacish ay qaraxyada waaweyn ku abaabusho, fikradaha ku diyaarinaysay. Sidoo kalena wuxuu ahaa aag aada u weyn oo laga ilaalinayay hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxdan ee gudaha Soomaaliya, kaas oo si gaar ah yacni saldhiggan la dhihi karo waa mid laga difaacayay. Marka sidoo kale ciidamada Puntland iyaguna waxay sameeyeen dadaallo xoogan, iyadoo raggii ku dhaawacmay goobta dagaalku uu ka dhacay lasoo qaaday dhaawacooda. Sidoo kale waxaa jira hadda in Puntland ay weli rabto inay sii laba jibaarto dagaalka culus ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxaana hadda muuqata sidoo kale yacni guulba inay guusha kale Puntland u horseedayso oo ay u noqotay guulaha isdabajoogga ah jaranjaro ay ku soconayso.
Waa gartay. Haddaba guushan, maadaama hadafkaas weyn ay xaqiijiyeen, maxay ka dhigan tahay in saldhiggii ugu weynaa ee qaraxyada iyo hubka kooxda Daacish gacanta lagu dhigay?
Runtii saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish inay Puntland maanta gacanta ku dhigto waxay muujinaya in maalinkii ugu horreeyey ee dagaalka foolkafool ah ay dhex marto ama u dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Daacish u dagaalamayay, markii ugu horreysay ee dagaal foolkafool ah markii yani laga hadlayo hadda wejigan dagaalka ee bilowday, markii ugu horreysay la dagaalamo ay tahay in Daacishta furinta joogta aysan ahayn koox awood badan. Waxay sidoo kale muujinaya in fursado badan oo guulo lagu taaban karo ay haystaan ciidamada Puntland. Sidoo kalena hadda waxaa muuqata in kooxda dhabarjab xooggan uu ku dhacay, hogaamiyaal sarsare oo iyaga hogaaminaya qaarkood ay carareen, qaarna la toogtay, qaarna gacanta lagu dhigay.
Waa maasintaa Daacdow. Tirada dadka la dilay ee ajaanibta ah waa 17, Etoobiyaan iyo Suuriyaan ay isugu jiraan. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha arrimaha waan idiin soo tabi doonaa, saaxiibayaal, laakiin waxaan idiin saaraynaa codka wariye Timire oo ka mid ah ragga howlgalkan ku jira, islamarkaana sharaxaya yacni dagaalkii maanta dhacay iyo sidoo kale ragga lagu dilay.
Maantay sidaad xogta ku hayseen, subaxnimadii hore saakay ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo dhowr jiro ay kasoo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo qalabkooda iyo wax walba oo u fududeynayay howlgalkaas inay si fiican u fuliyaan ay wataan.
Dagaaladaasi waxa ay ka dhaceen Calmiskaas oo runtii dhul aada u ballaaran ah oo dadkuna ay aada u yaqaanaan. Gaar ahaan howlgalladaasi waxay ka dhaceen deegaano la yidhaahdo Hareerya 1 iyo Hareerya 2 iyo Cijilif meel la yidhaahdo oo dhammaantoodba ka tirsan Calmiskaad. Waxaa halkaasi lagu burburiyey oo haddeertaan aan kula hadlayo gebageba noqday dhammaan talisyadii ciidamada difaaca Puntland ay weerareen ee argagixisadu ay isku aruursanaysay, ee ay qarxyada kasoo abaabulayeen, ee ay diyaaradaha kasoo abaabulayeen, ee ay ajanabiga ugu fara badan ee ay u joogeen. Laba talis ayaa la burburiyey oo ciidamada difaaca Puntland kii ugu dambeeyey daqiiqada ka hor ayaa la burburiyey. Khasaare aada u xoogan oo qof jooga maaha qof kale aan looga warrami karin. Annaguna bacdamaa howlgalku hadda uu istaagay oo xabaddu haddeertaan istaagtay oo howlgalku hadda soo dhammaaday, waxa weeye operationkii saaka ciidamada fuliyeen, khasaarada nimankaasi gaaray tiro warbaahinta hadda ma siin karno. Afhayeenka dowladda iyo taliska guud ee ciidamada daraawiishta, afhayeenka operationka iyo taliska guud ee ciidanka daraawiishta ayaa dib kasoo sheegi doona tirada rasmiga ah ee halkaasi nimanka lagaga dilay, iyadoo maqal iyo muuqaal iyo arag sawirba ahna baraha bulshadaanu ku baahin doonaa. Halkaasi waxa ka dhacay oo aan idiin xaqiijin karaa warbaahintiina maxalliga waxa weeye khasaare aada u xoogan oo dhimasho aan xad lahayn in nimankaasi maanta ay ka dhinteen oo ajanabiya. Waana arki doontaan gar badan oo casuus iyo dhiig badan leh oo carab ah waad arki doontaan. Dhammaan difaacyadii, talisyadii, opereshinada meelaha ay ka fulin jireen intii howlgalkaasi maantay loo qorsheeyey waa aanu ku guulaysanay. Dadka reer Puntland guud ahaan dal iyo dibad inta ku nool waxaan rabaa in ay ku niyadsanaadaan, ku kalsoonaadaan, mar walba ku qaboobaan awoodda dowladnimadooda iyo awoodda ciidamadooda inay ku kalsoonaadaan. Intaas
Marka meelaha tirinaysad oo maanta la qabsaday, Timirow, maxay yihiin? Waa nooc ma buuraa, ma deegaanada degan yihiinba, ma tuulooyinba, ma toogba, maxay yihiin?
walaalow, dhulkii dadku deganaayeen la yaqaanay waa laysla dhaafay. Waxa weeye dhul fog oo baadiye ah oo bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, istaraatiijig ahaana ugu maaragtay markii geography la yidhaahdana dhul ahaan dhulka ugu adag weeye, oo buur iyo tog oo aan gaadiidku mari karin. Dhul aad u adag ayaa howlgalkaasi saaka ka dhacay, waana deegaano fog oo barida Celmiskaada shishe ah oo aan magacoodaba kuu sheegayo, Hareerya 1 iyo Hareerya 2 ayay dadku intooda badan ay taqaanaan u yaqaanaan iyo Cijilif. Ma ahan meel deegaameysi iyo caadi iyo waaweyn oo dad ku sugan yihiin ma ahan. Dadka reer Puntland ee halkaa ku noolna awal baa waxa weye dowladdu ay waxa weeye ka afeefatay oo kala shaqaysay dadka intii howlgalladu ka dhacayaan in laga daadgureeyo. Wixii faahfaahin ah oo dagaalkaas maanta operationkaasi dhacay khasaaraha xoogga leh aan argagixisada u geysanay la xiriira waxa ka jawaabi doona oo soo bandhigi doona taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland.
Goobaha marka la qabsaday oo aa sheegtay hadda in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen waa imise goobood?
Waa talisyo wey. Waxaa la burburiyey laba talis oo aada u waaweyn oo argagixisadu nooc walba oo agab ah ay ku diyaarsatay, sahaydoodu ay taallay, raashinkoodu yaallay, waxa weeye rasaastoodu taallay, ajnabi fara badan lagu noolaayay, qaraxyada ay ka abaabuli jireen, si walba maaragtay ay muddo ugu waxa weeye ku tabcayeen ayaa ciidanka difaaca Puntland Ilaahay fadligiis ha ka gaarta, Ilaahay baa naga caawiye. Ciidamada difaaca Puntland ay awood u yeesheen inay wakti kooban dhulkoo adag oo aad u adag oo aan gaadiidku geli karin oo waxa la askarigu uu dhabarka ku qaadanayo qorigiisa shiikaha iyo beekaimka iyo nooc walba oo hub ah oo xaaladdu ay adag tahay baa ciidamada difaaca Puntland khibradooda iyo awoodooda iyagoo kaashanaya Ilaahna u fududeeyey inay labadaas talis iyo wixii ku jiraba ay ka dhigaan wax gubtay iyo wax dhintay.
Ciidamada Puntland waxaa la sheegayaa qaarkood in khasaare soo gaaray. Khasaarahaas intee leegyahay?
Walaala, meeshaan soor lama soo doonan. Waxa la yidhaahdo dhimasho iyo dhaawac waa dhacaya meel rag ku dagaalameen. Wax haddeertaan la sheego oo miidiyaha aan hadda ka baahinayno ma ahan. Wixii khasaaraha oo jira waxaan u daynaynaa taliska ciidanka difaaca Puntland inuu dib ka shaaciyo wixii khasaaraha ciidamada soo gaaray.
Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaalkeennii xilliganna intaa ayuu ku dhan yahay, laakiin gabagabadii aragtidaada dhiibo, dhiirigeli ciidamada Puntland si ay usii laba jibaaraan guulaha ay wadaan. Muuqaalkana like saar oo meelo fog u gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.